Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee, waxaa magaalada Istanbul lagu dilay gabarh Soomaaliyeed oo uu dilay nin ajaaniba, isla markaasina u dhashay dalka Suudaan. Gabadhaasoo lagu magacaabo Faadumo Cabdalla. Sida hoos idii ka muuqatana sawirkeedu uu kan yahay ayaa.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiisa leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysa na soo boqotay, waxaan si xushmada kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukumo channelka si aad u noqotid qof ugu horeeya na daawado. Asxaabta hore haddaa ka mid tahayna, waa ku mahadsantaa lasii joogitaankaaga. Like-ta dhac isaga sii, wixii fikradaada ana commentiga noogu reeb. Inta waa free. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, isu soo naqa dambo xiise leh. Adigoo caafimaad qabay, anagoo caafimaad qabna, horta hadaa isu soo laaban, alxamdulilah. Wax walba caafimaadkaa ka muhiimsan. Like-na dhac isaga sii. Ayaantaan like-tii waa la waayay, like-tii dhac isaga sii. Waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan inta wax yar ka dhaho qiso yaroo aad u xanuun badan oo itaabatay oo ka dhacday Turkiya. Aan rabaa inaan idinla wadaago, dadka noocaas oo kalena aan wixii tala ah ama fariin ah aan u diro. Tala waa tii Rabbi. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabar Soomaaliyeed, gabar Soomaali baa meel walbo ku dhibaataysan, hooyo unbaa ku rafaadsan. Gabar Soomaaliyeed oo ninkii qabay ajnabiga ahaa oo Suudaan ah, nin Suudaana oo ajnabiga oo qabay uu ku dilay Turkiga, gaar ahaan caasimadda waddankaasi. Suudaan ayuu u dhashay, wuuna ka baxsaday waddanka.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee, waxaa magaalada Istanbul lagu dilay gabarh Soomaaliyeed oo uu dilay nin ajaaniba, isla markaasina u dhashay dalka Suudaan. Gabadhaasoo lagu magacaabo Faadumo Cabdalla. Sida hoos idii ka muuqatana sawirkeedu uu kan yahay ayaa waxaa lagu aasi doonaa magaalada.
Tikiduu soo jartay, tikidkii soo jaran ayuu gabadhii soo dilay. Airportka markaas hor uga sii baxay oo wadankii uu ka baxay. Qoraalkan iyo muuqaal yar oo wiil yar uu soo duubay ayaa rabaa inaa idinla wadaago. Gabadhii saaka hadda wax yar ka hor, saacado ka hor, 2 saac miya 1 saac ka hor ayaa lasoo aasay. Allah u naxariiso, qabrigeeda Allah u waasiciyo. Waa kana Salmaan Jamaal ayaa qoraalkan soo dhigay xalay boggiisa Facebooka. Salmaan waa weriye lagu kalsoon yahay. Booliska Turkiga ayaa sheegay in ninkan uu ka dhoofay garoonka una duulay dalkiisa Suudaan. Booliska sheegaya waa ka duulay dalkii. Xiriir aan la sameynay buu yidhi Istanbul ayaa xiriir aan la samey Istanbul ayaa waxaa la ii sheegay, Salmaan Jamaal loo sheegaya, Istanbul ee gabadha lagu dilay, in markuu dilay gabadha uu u jarnaa tikidkiisa. Nin wuxuu ahaa tikidkiisa soo jartay oo wixiisa isku soo aadistay. Saacado yar markay ka dhiman tahay flightkiisa intuu tagay uu kow ka siiyey, uu mataarka hore uu ka duulay. Okay, tikidkaa u jarnaa. Asagoo garoonka jooga markuu duuli rabo, checkinka wax dhan uu marayo, diyaaraddii uu ku jiro ee kici rabto, asagoo garoonka jooga ayuu soo wacay nin ay saaxiibo ahaayeen oo Soomaali ah. Cadownimadiis bal eeg. Wuxuuna u sheegay in Faadumo, waa gabadha la dilay marxuumadda, uu ninkan Turkiga, ninkan Suudaaniga gacan ku-dhiiglaha uu dilay. Waxa uu u sheegay in Faadumo ay teelka ay ka qaban la'dahay, islamarkaana uu soo fiiriyo. Yarkaasi ayaa la sheegay inuu xiran yahay, waaba la xiray. Tikid buu jartay, gabadhii buu dilay. Daqiiqadihii u dambeeyey wuu baxay, checkinkii u maray, kanuu maray, kaasuu maray. Diyaaraddii markuu fadhiistay oo daqiiqad yar ay ka dhimantay ka erabto ayuu wuxuu wacay nin Soomaali ah oo ay saaxiibo yihiin. Uu yiri: "War qoftaydii, xaaskaygii Faadumo ahayd, telefoonka igama qabanayso, waxay dhibay qabta ma ogye, bal soo fiiri." Wiilkii dhug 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 su u lahay, guriguu tagay, gabadhii oo dhimatay u arkay. Booliskii wacay, asagana sidaa lagu xiro, waa la baarayaa wiilka, waa la baarayaa, laakiin hadduusan wax ku lahayn dilka asaga waa la sii daynaya. Okay, Markuu guriga tagay ayaa waxaa lagu arkay gabadhii oo la ceejiyey oo meyd ah iyo laba ey uu lahaa. Gabadhii markuu ninka wacay uu dilay, waxay raalli ahaada adoo hadlaya weliga biyo adoo cabay. Markii la wacay oo la yiri, "War Faadumo telefonku iga qaban la'da hee, bal ka war doon," asagoo diyaaradda saaran uu yiri, wiilkii uu cararay, waxba ma hubsan, gurigii u tagay. Wuxuu islahaa gabadhii maxaa ku dhacay? Gabadhii oo la ceejiyey oo la dilay iyo laba ey ay lahaayeen oo la dilay ayuu meesha ugu tagay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Asagana sidii ku baxsaday, waddankiisu aaday. Booliskan xaqiijiyey inuu duulay. Wiilkan kaloo asagana Turki joogo, goob jooga ah, ayaa noo xaqiijinay, bal ila daawada.
Lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee, waxaa magaalada Istanbul lagu dilay gabar Soomaaliyeed oo uu dilay nin ajaaniba, isla markaasina u dhashay dalka Suudaan. Gabadhaasoo lagu magacaabo Faadumo Cabdallah. Sida hoos idinka muuqatana sawirkeedu uu kan yahay, ayaa waxaa lagu aasi doonaa magaalada Istanbul maalinta beriya.
Fideoga xalay ayuu ahaa. Gabadhana sawirkeeda meeshaasuu saaran yahay. Wiilkan ayaa soo duubay muuqaalkaas, TikTokuna soo dhigay. Gabadha Faaduma lahaa, ninkeedana dilay, wuu baxsaday. Xalay uu soo geliyey, maanta la aasay, haddaana la aasay. Allah u naxariisto.
Gabadhan gacan ku-dhiiglihii dilay oo ciijiyey islamarkaasna baxsaday ayaa waxaa booliska dalka Turkiga uu caddeeyey inuu ninkaasi uu baxsaday, islamarkaasna uu baxsaday, kaasoo u duulay dalkiisii. Arrintan oo ah arrin naxdin leh.
Waa stupid, dilaay caadi oo ah, dilaay gacan ku dhiigle weyn oo ahaa. Wuu qorsheeyey de, wixii oo dhan uu isku habiyey. Maalintuu dilay jadwal dhan uu soo dejiyey bay ahayd. Maalintuu dilayo iyo xilliguu dilayo iyo dhoofkiisaba wax yara u dhexeeyey bis. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Iska ilaaliya gabdho, ragga Soomaalida romantic ah oo rag Soomaalida romantic ma ahan oo ajaanibtay ka shidan tahay. Iska ilaaliya. Faarax Luga Yare wax idin dhaama ma jirto. Luga yare hadduu laba fir idin qaado, xataa lugaha yar yarka inta qabatiin, Faarax Lagu Baas waa wilfin kartiin, waa iska celin kartiin mogta. Xaliimo Fuusto iyo Faarax Luga Yare ayagaa isku fiican. Annagana gabar ajnabina ma anfacdo, adigana nin ajnabi idin ma anfaco. Baf waa la duulayaa. Laakiin nin Soomaalida wax kaa hadleeyo, ama Gaalkacyo taga ama Garow taga ama Baydhow taga, waa la yaqaanaba iyo yaa reerkiisa la yaqaan.
Waxaana gabadhaasi oo meydkeedu uu muddo yaalay magaalada Istanbul, islamarkaasina baadigoob loogu jiray sidii loo xaqiijin lahaa ciddii dishay, ay caddeeyeen boolisku in ninkii dilay uu baxsaday una dhoofay waddanka Suudaan. Safaaradda Soomaaliya ayaa iyaduna qeyb weyn ka qaadatay sidii xaaladda inantaasi meydkaa loola socon lahaa, waxaana maalin
Ninka hadduu Soomaali yahay oo ku qabo, reerkiisaa la yaqaanaa, tolkiisaa la yaqaanaa, wuxuu yahay la yaqaanaa. Hawargidir waaye, Hawii waaye, Daarood waaye, Majeerteen waaye, Raxweyn waaye, Jareer waaye, Jilca waa la yaqaanaa, meel walbuu degaa la yaqaana. Waa midka hadda ayaan dhawid waa lasoo qabanaa. Mid ayaan dhawid u aragteen Hargeysa ku dilay xaaskiisa, ku dhaaway xaaskiisa, nin oo isagoo dhaweynayo guriga geenaya maseer dartiis nink u dilay, wuu carray, tuuladii u tagay, waa laga daba tegay tuuladaas. Ninka duqa ka ah, duqa dhan oo tuulada ay yiri, "Waa kaas ah, anaa aqaan, isku reer baan duq odaygiisaan ahay." Uu soo qabto, wuu keenay. Laakiin ajnabi ah isguursateen, wuu ku dilay, Darfuuruu ka dhacay, adi soo qabo, waa kaas, adiga soo qabo. Khartuumuu tagay, Jubbuu tagay, soo qabo, adi soo qabe. Koley waqtigaa qornaa, gacantiisana sababaa loogu dhige. Ajnabiga iska ilaaliya.
Maalinta berri lagu aasi doonaa magaalada Istanbul. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Istanbul ku nool ayaan leeyahay si weyn ha uga qayb qaateen aaska gabadhaasi marxumadda ah ee Soomaaliyeed. Waxaana halka tacsi uga dirayaa qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo asxaabtii ay ka baxday gabadhaasi Soomaaliyeed.
Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ama Soomaali ha aado ama ajnabi ha aado, gacan bini aadam hadduu Ilaahay ku sababo waa maraya un sabab lagaaga dhigay. Koley waqtigeedaa dhammaaday, ama ajnabi ha dil ama Soomaali ha dil, laakiin waxaa taqaan guurso, waxaa taqaanaa ku dhashaan yiri. Iska ilaaliya qofka ajnabiga ah.
Iska ilaali. Xataa qof Faarax Soomaaliya, adeerka ama abtiga ama wax un hadduu kugu arko, wuxuu isleeyahay haye ko Soomaaliya tolkeeda kaa dulqaadi rabo. Iska ilaaliya, iska ilaaliya, Ilaahi hana ilaaliya. Waxaa la is ilaaliya. Aadan uga xumaado wallahi oo dil waa baxsay. Waxaa macquule waxbarasha inay u joogtay, waxaa macquule inay ka shaqaynaysay oo reerkooda ay biilaysay. Waa wax aad looga xumaaday, aad gabar Soomaaliyeed oo nin ajnabiya u dila aad baa looga xumaadaa. Soomaali qaar waa dilaan adduunkana waxaa ugu xun nin masayray. Gabadha hadday maseerto ama ifuray ku leedahay, aqalkay jijibinay, waa cararay, waa haaday, maseertir yar oo dahab yar wax adiga waa kaasa wixii ugu weynay samaysa waa ifur. Laakiin nin hadduu masayra ama aduu ku dilaa ama asagaa isdilaaya. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaashiin Faadumo kitaabkeeda midka Allah ka siiya, qabrigeeda Allah u waasiyo, qoyskii, qaraabadii, ehelkii ay ka dhimatayna sawir iimaan Allah ka siiyo. Waa wax aad iyo aad looga xumaado, aad iyo aad. Aniga ahaan waa ay damqatay. Ajnabi naga ilaaliya. Faarax lagu baasto iyo Xaliimo fuusto unukaa isleh, adinka isku ekaada. No ajnabi,